Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa, meel kastaba adduunka dacaliska joogo, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Nacima Brink iyo channelkeeda. Maanta waxaan idin wadaa program cusub, laakiin inta badan anigu programmada aan keeno waa brograamo dadka Soomaalidahi ay iga soo codsadaan. Ka raalli hada, dabayl baa ka dhacayso, banaanka ayaan fadhiyaa. Baryahan waxay ka shidan tahay banaanka because waa la hawogadistaa. Beertayda baan fadhinaa, maasha Allah. Guys, baraha bulshada horta anigu waxaan ugu jiraa in aan wax kasta oo Soomaalida khuseeya aan banaanka keeno, oo ma aragtay, Soomaalidu ay ka baqdo ama ay ka aamusaan ama ay dhahaan, maaragtay, "Allah naga aamustay, waxaas waa ceeb, ayaan lana yaabin." No, ceeb ma jirto. Dadkeena ama gabdhaheena, anigu maadaama aan gabadh ahay oo maaragtay hooyo weliba ahay, waa in aan ugu fiiqo waxyaabaha aan ku dhaliilayno hooyooyinka, waa inaan farta ugu fiiqnaa. Waa kow, waa muhiim taas, maadaama aynu farta ugu fiiqayno hooyooyinka waxyaabahay ku khaldan yihiin. Waxyaaba fara badan baa ka mid ah. Haddii aad hooyooyinka waxyaaba ay ku khaldan yihiin ama ay isleeyihiin iyagu sax weeyaan, laakiin khaladkaa aynan u sheegin, af libaax ayaynu u gelaynaa. Waxaynu u gelaynaa dad oo shilinkooda eeganaya oo aan, ma aragtay, waxaas dan ka lahayn faamiligaaga, dan ka lahayn ilmahaaga, dan ka lahayn odaygaaga, dan ka lahayn sinjiyadaada, dan ka lahayn soomaalinimadaada, dan ka lahayn diintaada ayaad afka uga gelaysaa. Calaashaan Soomaalidu waxay tirahdaa af libaax buu qofkaasi u gelayaa. Exactly, af libaax baad u gelaysaa haddii aadan marka u horeysa meelaha aad ka bilaabi lahayd aadan garanaynin. Aniga, for example oo kale, 15 sano ayaa waxaan ku jira social mediaha. Xumaan iyo wanaagba waa ugu jira. Calaashaan waxaan ku leeyahay, waa marna waa la eryadaa oo dabada lagaga dhacaa, marna calaashaan waxbaan iska celiyaa, marna kan. Laakiin inta badan hadda waxaan go'aansaday maalmihii u dambeeyey, saa u ogtihiin Soomaaliyey, waxaa soo gala dad social mediaha ku jiro oo, ma aragtay, Soomaali ah oo siba gabdha ah oo caruurta Soomaaliyeed ka cabanaya ay iyagu dhaleen. Say uga cabanayaan? Calashaan ma dhahayaan "Caruurtaydiibaa calashaan Ilaahow iisoo hade, Ilaahow iisoo hade," ma lahan. Laakiin waxay leeyihiin calashaan "Caruurtii baa naga casiyowday, caruurteedu waa wacalo, caruurteedu nama maqasho." Walaalayaal, ka raalli ahaada, waa dabayl, wixii oo dhan baa iga cararay, dabayl saa'idaa dhacaysay. Gurigana ma raba inaan galo. No, I don't want to. I want to inaan halkan programkayga ku dhammaysto. So guys, dad baad, gabadh weyn baad arkaysaa, Ilaahay baa weyne, oo inta soo fadhiisato ku dhahaysa "Caruurtayda baa iga caasiyowda, Ilaahay ha rogo, Ilaahay ha laayo, waa waclo, waa kan." Sow Soomaaliyey, arrinkaas in badan buu inagu soo noqnoqday. Haddaynu nahay dadka Soomaalida ama aynu nahay bulshada Soomaalida, waa inaynu ka dhiidhinaa. Caruurteennu waxaa la yidhi sankaagaas oo qurmay lama gooyo. Caruurtaada waa dhiiggaagii, waa dheecaankaagii. Hadday si kasta kuugu caasi noqdaan oo ay si kasta kuugu xumaadaan, calashaan ma kaa go'ayaan. Adaa dhalay, waa DNA-gaagii, nobody kaa goyn kara ma lahan. Laakiin sidee baad waayahay caruurtaada haddaba aad u soo ceshan kartaa hadday kugu casiyoobaan? Horta Soomaaliya waynu is ognahay, siiba gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, maadaama anigu aan gabadh ahay. Baraha bulshada waxa ka socda yaan maskaxda lagaaga shubin. Okay, so maxaa lagaaga baahan yahay? Diinta Islaamka waxay ku tiri caruurtaada ha caynin. Caydu waa khalad, caydu waa habaar, caydu waa xaaraan. Maxaa la yidhaha? Habaarku waa xaaraan. Habaarku indho iyo dhegatoona male, adiguu kugu soo noqonaya. Diiniyana waa xaaraan, dhaqan ahaana waa xaaraan. Calashan waa wax aan dhaqan iyo ab iyo isirtoona uma lihin in ilmo yar dhashay, adigu aad dhashay, la habaaro, la yidhahdo "Ilmahaagu imsuu jiraa? 15 ma gaadhay, 16 ma gaadhay, ma gurigu ku dhex fadhiyaa? Na eri oo ilmaha badda ku tar." No, no, no. Haddaba waxyaabaha aan maanta rabo ee muhiimka aan rabo inaan kala hadlo Soomaali weyney, siiba gabdhaha, ee waxa weeyaan caruurta ha caayina, caruurta cayda ka daaya. Caydu maxay tartaa? Cay maxay kuu tare? Waxba. Cay waa caniya baa la yidhi, inay ilmahaaga kaasii fogayso mooyaane ma ku soo dhaweynayso. Dad baa odhan doona, "Oma ilmahaygan caaya?" Yes, dad badanoo caayaa jiro, dad badanoo caaya ilmahooda jiro. Oo maxaa ka mid a? Doqon yahow, aabbaha iyo awowgaa waxaa ku samee, aabbaha iyo hooyadaa waxaa ku samee, wacal yahow, kan yahow. Hadduu wacal ayaa dhala, adaa wacalehe.
Adaa wacal dhalay, adaa dembigaa qabee. Ilmaha muxuu ka ogyahay wacal? Nobody. Aabbihii hor fadhiyaad waxaa leedahay, aabbaha saas weeyaan, doqon yahow, kan yahow, bibibibe. That's not okay, that is not okay. Ilmahaaga inaad ku tiraahdo waa wacal oo waa garac oo ma aragtay waa aabihii waxa iyo waxa iyo waxa ku sameeye, that is not okay. That is xaaraan weeyaan, maqdaca weeyaan. Xaggee baynu ilmaheena yara uga sugaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu kuu hadeeyo oo kuu soo hagaajiyo? Saad wax uga sugaysaa dad ilmaha gabacaynaysid? Waa idinka diiday taas. Please ka waantooba waxyaabaha la yidhahdo cayda. Waxay kaasii fogeyso mooyaane waxba kuma soo dhaweynayso. 100% anaa og. Don't do that, guys, please. Ha samaynina taas. Hooyooyin badan baa odhan doona, "Anigu carruurteeda ma caayo." Thank you. Laakiin kuwa caaya ka waantooba. Waxaynu ka dhiganaa wax yaroo fudud. Aabbaha waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee, wacal yahow, kan yahow baad ilmahaaga ku leedahay. Don't do that. Yaa kugu yidhi ku samee ilmahaaga? Laguma odhan cay, laguma odhan maxaa la dhahdaa nasabkiisa wax ka sheeg. Waxaa lagu yidhi ilmahaaga barbaari oo barbaari wanaagsan ku sameey oo diinta Islaamka bar. Waa waajib. Ma rabtaa ilmahaagu inuu noqdo ilmo wax kuu tara naftaada, oo ilmo naftiisa waxu tara, oo ilmo dadkiisa waxu tara, oo ilmo diintiisa waxu tara? Ma rabtaa inuu noqdo? Yes, soo maaha? So jooji inaad ilmahaaga ceedo oo aad hoos u dhigto. Ta kale ee labaad ee aan rabo inaan idinkala hadlo waxa weeyaan ilmahaaga inaad yasto oo hoos u dhigto. Soomaalida inta badan waxaan arkaa hooyooyin. Anigu aabbaha kama hadlayo. Aabbaha waxaan rabaa inaan nin u soo casuumo oo maaragtay uu nin maalin debateka igala qayb qaato, laakiin maanta gabdhahan ka hadlayaa. Waxaa jiro hooyooyin, ma aragtay, caruurtooda hoos u dhiga calashaan oo dadka ku masaala, qof kale ku masaala. "Bal hadda eeg, waad buurata, balaayadan buurane, caloosha buurane, naa bal saad u eeg tahay arag. Nayahay, anigu markan yaraa intaa leegaa naasna ma lahayn oo naasiga ma soo bixin, qalanjo qoor dheerna waan ahaa. Yaa markan intaadaa leegaa caruur baan haystay, ilmahayga curad baan haystay, ilmahayga labaad baan haystay. Adigana maanta gurigaaga baad xataa xaadhi kari laada." What? Ma Ilaahay baan kugu dhaariyay, ilmo intaa lagu yidhi hoos loo dhigayo oo dariska kuu dhow baad ku masaalaysaa. Gabadhii heblaayo iskuulkii bay dhammaysay, kan bay waday, wiilkii kan buu gaday, adiguna halkaasaad ii fadhida. Alla balaa kula calool weynaatay, khas caleeg, awalba wax jilicsan baad ahayd. What, guys? Ma runbaa mise waa riwaayad? Way jirtaa. Hadhow ha odhanina waxaas ma jirto. Wallaahi oo billah oo talaahi way jiraan. Hadhowto heedhe, maxaad ilmahaagii kula hadlay? Hoosba u dhigee, dad baad kula masaalee. Hoos caydii tanaaba ka daran, hoosaad ilmahaaga u dhigaysaa, dad baad kula masaalaysaa. Hala masab calashan, hala barbardhigin dad. Every child waa unique. Ilmo kasta oo dhashaa waa unique. Shanta hooye wada dhashay ayaa kala nooc nooca. Sida shantaa farood u kala duwan yihiin bay ilmahaaguna u kala duwan yihiin. Hadday dabeecad tahay, hadday jirka tahay, hadday tahay kalarkooda, hadday tahay maxaa la dhahdaa siday u dhaqmaan, hadday tahay siday u eeg yihiin, everything carruurta waa kala nooc. Maxaa lagaaga baahan yahay adiga? Qof walba, ilmo walba gaarkiisa respect u sii. Ilmo walba hee gaarkiisa respect u sii. Ka dabeecadda xun ee yara dabeecadda adag dabeecaddiisa ku xitiraan. Ka madow aan carruurta kale u eegayn madowgiisa ku xitiraan. Ta yara cas casaankeeda ku xitiraan. Ta cad cadaankeeda ku xitiraan. Kama aragtay baariga ah ee Ilaahayba soo hadeeyey, caloosha kala soo baxay, sidiisa ku xitiraan. Kama aragtay qalqaaliga ah ama yara autismka ah ama special needka ah sidiisa ku xitiraan. Waa gift. Caruurtu waa hadiyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Hadiyadaada ku mahad iyo shukrinaq. Gabdho, gabdhahan anigu la hadlaya waa ogtiin, waa qaybtii koowaad baan kusoo qoraya programka, qaybtii koowaad weeyaan. Please, gabdhahan idinla hadlayaa, gabdhahaasow, waxaa idinka baryayaa in aydan cadow isu jebinin, in aad caruurta halkooda ku daysaan, inaad qof ilmo walba sidiisa u respect garaysid, insha Allah, biidni Illah. Kolley hooyooyin badan baa jira oo ma aragtay yaabi doono, odhan doona, "Waxa carruurta miyaa lagu sameeyaa?" Yes, waa lagu sameeyaa. Yes, waa lagu sameeyaa. Ilmahaaga yar pressure ha saarin. Wallaahi wabillahi tallahi, waxaas aan ka soo hadloo dhan habla yaryar ee luuqa ii soo gala ayaa ii sheega, "Hooyaday saas bayna tiri, saas bayna tiri, saas bayna tiri, saas bayna tiri." Naa maxaa ka mid ah?
Na adigii maanta dhan gabadha markay gabadh dhasho ay hooyo tahay, waa role model. Inantaadu aday ku eegaysaa, waxaad samaynaysa bay ku eegaysaa, waxaad waday ku eegaysaa, labiskaagay eegaysaa, cuntadaaday eegaysaa, waxaad jirka marinaysay eegaysaa, inaad makeup marsanaysay ku eegaysaa, everything aday ka eegaysaa. Ka waran haddaad tirahdo waa lays caddeeyaa, adigu aad maalin walba diirka iska qaadaysid gabadhaadeena 17-ka sano, 15-ka sano, 16-ka sano, 5-ta sano jirtayna aad ku bilowdo tirahdid, "Naa balaayadan madow, bismillaahi raxmaan raxiim, naa madowgan iyo balaayadan reerkiinaad ka keentay." Waan arkay dad dhahaysaa. Maxaa la idinka baahan yahay markaa? Waxaa la idinka baahan yahay, hooyooyinka Soomaaliyeedow, cadow afka haynooga gelinina ilmaheenna, cadow afka ha u gelin. Midda kale, ilmahaagu hadduubuu kugu noqdo, maxaa la dhahdaa, waalid caasiyeen oo uu ku caasiyo, adigu horta marka hore shuruudihii hooyanimada adigu marka hore horta ma ka soo baxda? Shuruudihii waalidnimada ma ka soo baxda? Haddaad aragto ilmahaaga oo caasiya, waxaad samaysaa habeenkii tuko, salaatuleyl tuko, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kor u taag gacmahaaga, oo waxaad tidhahdaa, "Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahow iisoo haday, Ilaahayow saan rabo iiga dhig, Ilaahay Rabbiyow mid dalkiisa iyo diintiisaba anfaca Ilaahow iiga dhig, Ilaahow mid naftiisa anfaca iiga dhig, Ilaahow mid aniga anfaca iiga dhig." You know why? Because of, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay subxaanahu watacaala kama daalo, kamana daalayo weligaa ilaa iyo qoraxdu halka ka soo baxdo, halkay ka dhici jirtay ay ka soo baxdo, ama maxaa la dhahaa, naftuna xawlmareedka timaado mooyaane, waa laga aqbalayaa ducadaada. Ducayso, ilmahaaga u duceey. Ilmahaaga waxaad tirahdaa, "Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahay Rabbiyow uu soo hadeey." Waalidkaaga waxaad tirahdaa, hooyo haddaa waalid haddaad leedahay, waxaad tirahdaa, "200 u dir Afrika." Hadday waalidkaagu joogaan, 200 u dir Afrika. Sadaqadu waa muhiim, sadaqadu waa muhiim. Sadaqad dirso. Waxaad tirahdaa, "Walaal, please iigu soo duceeya masaajidka markaad salaada tukataan, iigu soo duceeya ilmahayga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragta iisoo hadeeyo, ka gaalada raacay, ka caasiga ah, ka aan imaqlin, ka idhiba, kama aragtay ee waxyaabo aanan jeclayn oo ma aragtay iigu sameeya." Yaa kuu bedelaya? Nobody kuma bedelayo. Laakiin intaad caayi lahayd ama hoos u dhigi lahayd ama sanjadiisa wax ka sheegi lahayd ama gaalo u tegi lahayd ama naago social media ku jiro oo afka kuu dhiganayo libaaxa oo lacagun kaa raba oo YouTubadooda iyo Facebookyada kugu kala kacsanayaad u tegi lahayd, ee ilmahaagaad hoostaada ka soo saartay ka dacwoon lahayd, Ilaahay uga dacwoon. Rabbigii ku abuurtay, Rabbigii ku abuurtay uga dacwood. Because naagta social media ku jirta waa kaa daalaysaa. Naa waxaana barya badanaa bay ku dhahaysaa, maalin walba waxbay leedahay, waxbaa iga xumaaday. Ka Afrika joogaa waa kaa maxaa la yidhahdaa, uu ka wuxuu leeyahay wax baryo badana. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa waynu u simannahay, Ilaahay baryadiisa waynu u simannahay. So maxaan idinkula talinaya, walaalahayga qaaliga ahow? Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa marnaba ha ka daalina, Ilaahay baryadiisa ha ka daalin. Afkaa doontaba Ilaahay ku bari, oo Ilaahay u seexo, oo u soo toos, oo u jilba joogso, oo u tuko, oo si walba u yeel, oo waxaad tirahdaa, "Yaa Allah, Ilaah wadan gacanta, Ilaah wadan gacmaha kuu taagtay." Afrika u dir $100 dadkaa masaakiinta gaajoonaya. Haddaad Yurub joogto oo aad wax ku dhaanto, in yar u dir. Sadaqadu waxay ka bilaabanaysaa faamiligaaga. Faamiligaaga horta marka hore Afrika joogaa ma dhergsan yihiin? In yar ma haystaan? Wax yaray cunaan ma haystaan? Adigoo faamiligaaga u baahan yahay xataa haba siinin dad kale. Caruurta hooyadaa dhashay, caruurta walaaladaa dhashay, caruurta eedada u tahay, kuwa adeerka u tahay, faamiligii dhan markaad soo dhammayso, kuwa kalena sii wax. Laakiin sadaqo gurigaaga u baahan yahay guri kale lama geeyo, maa la dhahaa? I don't know xataa in la aqbalaayo, because gurigaagiiba mabaad soo hagaajinoo faamiligiina maaba gaajoonaya. So maxaa la idinka baahan yahay? Sadaqadu waa muhiim. Sadaqadu beladay kaa xijaabaysa, sadaqadu ilmahay baari kaaga dhigaysaa. Sadaqadu waa muhiim, waa lagama maarmaan 100%. So sadaqad diro, sadaqad waxaad raadso. Haddaad Afrika joogtana, masaakiinta guryaha kugu soo gargaraacaysa ula niyood Ilaahay subxana watacaala inuu ilmahaaga, ma aragtay, kuu soo hadeeyo, oo wax yar sii, koob shaaha sii. Kuwa guriga kugu soo garaacaya ku dhahay, "Yaalla wax sii, wax yar sii," maxaa kaa galay? Calashan sadaqadu weynaan iyo yaraantoona male, laakiin waa niya iyo meesha lagu bixinayo, calashan inaad ku bixiso. Waxaa jirta runtii caruur fara badan oo Soomaaliyeed oo dalkay joogeen ee Yurub ama meel kastaba ay joogeen, calashan marka qurbaa la joogo, anfici waayey, dalkoodiina aan anfacaynin, naftoodiina aan anfacaynin, waalidkoodna anfacaynin. Ilaahu kuwaasoo kale ha nooga dhigin caruurteeda. Ilaahu noo hagaaji, Rabbiyow noo hagaaji ayaa jira. You know why? Maalin walba baandayaal bay la socdaan, gang bay la socdaan, xabadaad uga baqaysa inay ku dhacaan. Waaba lagaa tegay adiga, nobody knows, lama sheekaysatid, single mother baad kusoo korisay, single mothernimo maba ogid caruurtaadii. Jaakad qurux badan unbuu kugu imanaya, wuxuu ku leeyahay markaa tiraa xagaad ka keentay, wuxuu ku leeyahay saaxiibkii bay siiyey. Saaxiibkii ma siinin, walle inaanu saaxiibkii siinin. Saaxiibkii waa loo iibiyey. Marka loo iibiyey waxaa la dhahayaa lacagtii gud. Markuu gudi waayana waxaa la leeyahay gangigayga soo galo, ka mid noqo. Maxaad samaynaysaa markaa? Lacagta noo soo xad, dukaamada noo soo xad, dadka noo soo boob, waxaa noo samee. Ilmihi yaraana kama bixi kara waxaas. So ilmahaaga haddii uu rabo jaakad yaroo qurux badan, intaanu gangiga u tegi lahayn ama baandada geli lahayn, adigu wax sii. Hooy, anaa kuu iibinaya, maxaad rabtaan? Because you don't need inaad hagbad naag la gasho oo lacag u weydo oo calaashan ay lacag la'aan. I don't think so. Dad fara badan oo lacag haystaa jira, laakiin waxay ku jiraan hagbad. Maxaa la yidhahdaa, ama guri bay Afrika ka dhisaysaa, oo Afrika gurigaad ka dhisayso yaad u geynaysaa? Caruurtii guriga geli lahayd aawe? I don't know. Caruurtaadi hadday gaaladu kaa qaatay oo gangigu kaa qaatay oo baandadu kaa qaateen, yaa guriga seexanaya? I don't know. Gurigaad Afrika ka dhisayso yaa seexanaya? Ciidana ma seexanayso. Waaba la dilay wiilkaaga, halkana lagu dilay, waa lagu toogtay, halkana waa lagu toogtay. Madaaba og gabadhii bari hore kaa tagto, 15 sano hore kaa guurtay. Maxaad markaa ku dhimanaysaa? Waxba ku dhiman maysid. Waa kugu qurunyo, kaa qurunyo, kugu dhimayo, kaa dhimay. Reality waan isu sheegnaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryaa, gabdhow, Ilaahay barya oo Ilaahay u sujuuda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada carruurta ka bixiya, oo waxaad tidhahdaan: "Ilaahayow, Rabbiyo, iisoo hada carruurta," oo dadka wadaadada iisoo duceeya oo masaajidka kuwa hortaaganaya Alla wax siiyeele fadhiisiya. Maalin intaad maalin fadhiisisiin waxaad tidhaahdaa casariyaha u qaada oo carruurteeda iisoo duceey. Wallaahi oo bilah tallahi way kacdaa, way kacdaa ducada. Hadaad idinku ducaystaan, ducadu way kacaysaa. Waxaan kaloo rabaa aan kusoo gabagabeynayaa, ilmaha waa inaadan handadin. Waan ku dilayaa, kaw baan kaaga siinayaa, madaxaan ku jarayaa, waxaasoo kale ma wanaagsana. Handadaadu waa xaaraan. Inaad qof bini aadana tiraahdo, ama ilmahaaga ha ahaado ama qof kale ha ahaado, waa muhiim arrinkan, qodobkan. Gabdhaha Soomaaliyeedow, wiilasha Soomaaliyeedow, waalidada Soomaaliyeedow, ka fogaada. Ha handadin ilmahaaga. Inaad handato, aad tirahdo kow baan kaasina ku gowracayaa, wax fiican maaha. Ilaahay unbaa dili karaa. Maxaa u dilaysaa? Saan u joogay, qoraxdii ayaa waxay gashay god ama qoraxdii baa daruur gashay, soo kamaradu way soo madoobaanaysaa. Don't worry, insha Allah dee kolley waad ila socotiin, waxaa isbedelaya colorka. Laakiin hal mid baan rabaa inaan idin sheego: handadaadu ma wanaagsana. Inaad ilmaha handato oo aad u hanjabto, aad tirahdo waa ku dilaya, waxba ma soo kordhiso. Ilmu inuu kaasii fogaado iyo inuu kaa boqo iyo inuu kaa cararo iyo inuu ku ceebeeyo bes uunbaad helaysaa. Waxaad arkaysaa, for example oo kale, carruurtu markay yaryar tahay jaakadaha ayaa ka luma oo kaga soo luma xanaanaha ama iskuullada kaga soo luma. Waxaa ka soo luma kabaha, waxaa ka soo luma shaar, waxaa ka soo luma boorso, waxaa ka soo luma qalimada wax lagu maarata wax lagu qoro. Waxyaaba badan baa ka soo luma. Hooyada iyadu soo iibiso, maanta soo iibiso, jadiid yahay buu iskuulkii tegi, ilmihii maba guriga buu la imaanaya boorso maran. "War aaway qalinkan kuu iibiye? War aaway kanaan kuu iibiye?" Hooyada wax xanaaqe, waa bini aadan. "War aaway lacag baan ka soo bixiyey?" Jooji. Hooyooyin baa waxaa jira yidhaahdaa, haddii aad boorsadaas oo maran alaashan wax yari ka maqan yihiin ii keento, waa ku gowracaya, waabaan ku gowracayaa bay dhahaan. Waxaas ma wax lagu hadlaabaa? Hooyooyinka waxa war anigu waxaanaan ka hadlayaa ma ahan wax iska ciyaar ciyaara, waa realityga. Kawba baan kaa siinayaa jaakadii baad soo ilowday, soo maa? Waa luntay, soo maa? Kow aan kaaga siinaa. Haddaba laakiin dhibaatada jirto waa tan handadaadii. Maxaa ka dambeeyo? Silic baa ka dambeeyo. Hadhow ilmihii markuu waayo alaabadii, wuxuubuu ku leeyahay gurigiiba ma tegaayo. Oo maxaa u tegi weyda guriga? Hooyaday kow bay ga siinaysaa. Sabab dee sabab alaabadan tuuray way igu tiri. Yaa kow baan kaa siinayaa markuu fasiro oo gaalada u fasiro, sow maaha waa ku dilaa? Waa runtaada, waa ku dilaa, yaa waa ku dilayaa haddaad tidhaahdo. Ka waran uu gaalada dhaa hooyaday waa idilaysa, aniga gurigii ma tagaayo? Oo ilmo yar baad arkaysaa oo oynayo, xanaanooyinka ka oynayo, leh ma baxaayo, albaabka kama baxaayo ilaa ayaan helo alaabadaas.
War maxaa siya? Dee waxaa siya hooyaday bay dilaysa. Gaalada iyaga oo booliiskii la socdo ilmihii baa lagu imanaya, mase lagu leeyahay waay baa ilmahaaga u kadab goynaysa, u dilaysa. Waar annaga dee waan iska lahaa. May, may, waa iska lahaa ma kaa saarayso. Afkaaga waxaa ka soo baxay waa inaad iska ilaalisaan oo aad marka hore kasii fikirto. Hooyo waxaaga ilaasho, hooyo lacag baynu soo siinay. Carruurtuna isku mid maaha. Mid baa jira qalinka yar waxaan ku uri jabkiisa aanu ka lumin, iyo mid baa jira isagoo hadduu doono qaawan guriga kugu soo noqonayo. Been ma jiro. Aniga carruurta waa soo maray. Hadda carruurteed waa kala nooc. Sakariya xabadi kama lunto, xabadi xabadi. Laakiin Yonis hadduu isaga naftiisa guriga keeno, isagaaba ku bura. Sida waa kala nooc carruurtu. Qaar baa maaragta marka warqadaa loo soo dhiibo, maaragta markiiba hooyo intay la soo cararaan, "Hooyo, warqadii waa tana, warqadana maanta laysoo dhiiba," ku dhiibaya. Qaarna boorsadooda bay ku baaba'aysaayoo adigu meesha ka akhriya mooyaane, meesha waalidka maaragtay iyo iskuullada ku sheekaystaan mooyaane, macallimiinta ku sheekaystaan adoo ka akhriya mooyaane, maba ogidba waxa uu soo dhiibayba. So carruurtu waa kala nooc, mid walba noociisa markaan kuleeyahay u respect garee waa muhiim. Handadaada joojiya. Waan ku dilayaa adoo guriga joogta dhexdeeda, wallahi kow baan kaa siinaya, aabbaha iyo awowga waxaa ku sameeya. Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Midda kale, adoo carruurtaada hadda 2020 baa lagu jiraa, waa kashifaad, dadkii oo dhan waa la kashifay, waalidiintii waa la kashifay, wax qarsooni ma jiro, electronic baa buuxa. Ilmahaagu wuu ku record garayn karaa adoo handanaya ole waan ku dilayaa, kow baan kaa sanaya buu ku record garayn karaa. Hadhowna gaaladu tusay xule hooyadii saas bay leedahay. So ka fogow, ka fogow, marka horeba ka taxadir inaan afkaaga aad barto wax wanaagsan. Ka fogaada, walle iyo bila way jiraan. Midda kale waxaa jirto ilmaha maaragtay marmarka qaarkood ilmahaaga xor sii, xornimo sii, inay noqdaan independence, calaashan qof isagu isku filan inuu noqdo u ogolow ilmahaaga. Maxaa ka mid ah? Ilmihii wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, ma soo cayaari karaa?" "Maya" baad leedahay. Diidmaaba kaa soo horeysa iyo dagaal, diidmo iyo dagaal baaba kaa soo horreeya. Kul sababna ma lahan diidmadaas. "Hooyo, waayo hebel baan la socday." "Waaryaa, sharax baan ku anaa kuu sheegay, ma la soo cayaari kartid." Inoo wada sheekada adiguna saaxiibadaas iska wacane. Ilmuhu ku weydiina, wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, sababta aad ii leedahay ma la soo cayaari kartid hebel maxay tahay? Hooyo, berri ka war." May, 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 berri iyo saa dambe isaa kubtoona meel ma aadi kartida. Waaryaa, iga fadhiiso. War manaa waalan sacdan baa laga heesayaa. Wallaahi ubilaahi tallaahi way dhacdaa. Ilmahaaga marka u diidayso wax sabab ku sale oo waxaad tirahda, "Hooyo, maanta ma tegi karno, ma la soo cayaari kartid qof, waayo activitydkaad tegaysaa, meesha sportigaad ku soo cayaaraysaa. So that's why waqti baan leenahay ama familiga baan ballan la leenahay ama qur'aan baad soo dhiganaysaa, so ma tegaysid." Qoraxdii baa haddana timi moogta, qoraxdu way igu ciyaaraysaa. So kamarada marna waa madoobeyna, marna waa caddayna. So maxaad samaynaysaa? Waa inaad ilmahaaga bilaa sabab diidmo taagan oo bilaa sababa oo waxaan ku karkar ka soo horeeyo inaga daaya. Soomaaliyeed, gabadhu hadday rabto inay gabdho la soo cayaarto, hadday rabto inay saaxiibadeed la soo joogto, hadday rabto inay maaragtay la soo adeegato, hadday rabto maaragtay inay iyadiyo saaxiibada ay centerka tagaan oo maaragtay soo yara adeegtaan oo iska soo yara xaraabaystaan, ha iska soo xaraabaystaan oo ogolow, u ogolow. Raalliada waneegaya. Marka saaxiibada ciyaalku ha iska soo xaraabaystaan, u ogolow, laakiin waqti u qabo, time u qabo. Hays oranina gaaladu time ma lahan, carruurtooda time bay u yeelaan. Are you coming? Maxaa la dhahaa, saddexda yaan ku waayin, daqiiqadna kama soo hor dhacayso, daqiiqadna kama soo dib dhacayso. Haddii lacalla ka soo dib dhacdo, waa lagu soo wici, "Hooyo, waa soo socdaa" weeyaan sheekadu. Waa inaad aamintaa, waa inaad tustaa inaad ku faraxsan tahay ilmahaagu inuu maaragtay isagu kor isu qaado, hor u socdo. Laakiin ha isku dayin inaad ilmaha halkaa geliso kilkilada dhexdooda oo markuu ku yidhahdo meel ma ku soo ciyaaraya, may, may. Sow diidmada bilaa sababta ah inaga daaya, ma wanaagsana yaa akhi. Diidmada inaga daaya, handadaada inaga daaya, ood ilmahaaga u hanjabta inaga daaya. Maxaa la yidhaahdaa, waxbaa ka soo hadday wax ka soo lumaan. Midda kale, wax ka soo lunkaa sheegaya, ilmahaaga haddaad qalin qor u soo iibso, qalin qor maxaa ka yar? Qalin qor, baash qalinka lagu qoro, magaciisa ku dheji intuu ilmuhu yar yahay weeyaan. Ilmuhu intuu wan yahay waa okay, laakiin ilmuhu intuu yar yahay qalin qor ku dheji, magaca ku dheji. So Yonis waa Yonis baa iskale waaya sheekada. So maba ka lumi karo dee marka. Laakiin haddaadan ku qorin magac, Dee wixii suuqa yaaliinoo qof waliba u qaadanaya. Ilma aadna maalinta waad soo iibin, maanta waad soo iibin. So waa ku dilaya haddaad alaabada soo ilowda iyo kow baan kaa siinayaa iyo meeye iyo. Ilmuhu waa bini aadan, wax kastaa ka lumi kara. Inaga imse jeeray wax naga soo lumi jireen Afrika markaan joognay? Hey, 1000 jeer wax naga lumi jiraan, hooyooyinka ka qarin jirnay ya. Marka insha Allah biidni Illah waxaan rajaynayaa haddii aad aragtaan waalidu caasiyeyn ama caruur oo waalid caasiyeyna, ma ahan waalid caasiyeyn ma jirto, laakiin waxaa jira habaarka. Ha habaarina ilmihiina. Habaarku indhana ma leh, dhegana ma leh. Guriga habaarka lagu habaartamana gurigu kugu soo noqonaya, kugu soo noqonaya. Jirkaagii Ilaahay kaa abuuray baad habaaraysaa. Ducada bilow. Haddaad weligaa u xabaari jirtay, maanta foorori, ducada bilow. Ilaahayow, Ilaah isoo hade, Rabbiyo adaan ku weydiista, Rabbiyo, Rabbiyo. Sijaada ugu fadhiiso hooyada, waalidka iisoo duceeya dheh. Saan idiin sheegay dib ugu noqon maayo. Sadaqaduna waa muhiim. Sadaqada beledana Ilaahay waa kaaga xijaabaa. Ilmahaaga hadduu baari yahayna, baarinimadu calaashaan wuu kugu sii wadi. Haddii aanu baari ahayna, calaashaan maxaa la yidhahdaa, wuu kuu baariyoobi. Laakiin maalintaad Ilaahay ka soo horjeesataad tirahdo, "No way, Ilaahayow, maaragta, Ilaahow saa u yeel, Ilaahow iga kaxee, Ilaahow iga dil, Ilaahow garacan ii hormari," waa dhammaatay. If iyo aakhira waxba kuma yaalinba. Waa xaaraan maqdaca weeyaan, xaaraan maqdaca weeyaan habaarku. Ina ilmaha habaar ha habaarin, u ducey, laakiin cayda iyo qurunka iyo waxaas ka joojiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa adkaarta akhrista, ilmihiinana u akhrista, waalidkiina u akhrista, gurigiina ku akhrista, adkaarta akhrista. Waxaa jiro dad badan oo xaasidiina, xaasidiin fara badan ayaa jirto oo ma aragtay adiga kugu mashquulsan, gurigaaga ku mashquulsan. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey hadiyad aanu dad kale siinin. Dad fara badan oo caruur lahayn baa jiro, dad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u fududayn. Hadiyad ayuu adiga ku siiyey, laakiin hadiyaddana itixaan baa la socda. Hadiyaddu ma hadiyad layska kaa siiyey, waa hadiyad itixaan la socda, adiga lagugu itixaamayo. Itixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka soo baxa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo insha Allah biidni Illah. Walaalayaal, programkan waa programkii ugu horreeyey. Waxaan ka dhigayaa part one caruurta, maxaa la dhahaa, waalidka aflagaadada badan ayaan ciwaan uga dhigayaa, waalidka aflagaadada badan, because of way jiraan. Wixii aan khalad sameeyena Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga cafiyo. Wixii wanaagsanna dee insha Allah please commentiga igu soo qora insha Allah biidni Illah. Wixii khalada shaydaan bay u sugnaadeen, wixii wanaagsanna insha Allah biidni Illah halkan iigu soo qora commentiga. Alxamdulilah baan leenahay. Insha Allah biidni Illah, saad ula socoto channelkayga, please subscribe ka saar, saan mar walba ma aragtay aad u hesho maaragtay wax kastaan soo dhigo. Notification buttonkana taabo, because waxaa kuu soo dhacaya gambaleelka, waxaa kuu soo dhacaya wax kastaan soo dhigo ama video kastaan soo dhigo. Hadduu Ilaahay wadala ka dhigo, partigan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad iyo qaybtii afraadba waa soo wadaa. Wixii aad rabtiin inaan ka soo hadlana, please and please xagga hoose descriptionka buttonka iigu soo qora, ha igala masuugina, like-na saara insha Allah. Haddaa ka hesheen waa soo wadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baan idin leeyahay maalin wanaagsan.